Duqa magaalada Boorama Axmed Maxamed Warsame Baradho ay hareera socdaan iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxaa maayarka uu si rasmi ah saaka u booqday garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo qaybo ka mid ah garoonku duunsaneed muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana hadda dowladda hoose magaalada Boorama ay bilowday dhismaha qeybta duunsaneed ee garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo kormeerayay maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho. Waxaana faahfaahin dheeriya ka siiyey qeybta duunsaneed ee garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium muhiimadda uu leeyahay iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Cabdulaahi Siciid Awliyo iyo sidoo kale Samuran Cabdilaahi oo ka socday xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleoo noo ballanqaadina waa jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocduun bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose. Insha Allah waxaan u rajeynaya Ilahay inuu booskaana ku asturo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha, waxaana faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey muhiimadda garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium uu leeyahay dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta.
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaannu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintaan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaannu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyartaa xooggooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baanu nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaannu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaannu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oo ka mid ahaa Samaroon iyo Cabdilaahi iyo Cawil oo yacnihii u dhaqdhaqaaqayay garoonkani sidii uu dhismi lahaa. Way mahadsan yihiin iyaguna. Annaguna waxaan isleenahay waajibaadkii laydiin igmaday wax yar oo ka mida ayaad fuliseen, laakiin waxaan rajaynaynaa in qorshayaasheeda aan ku darsanno mustaqbalka inaannu intaan qabannay iyo in ka badanba haddii Ilaahay idhaahdo aanu qabanno. Waanay ku mahadsan yihiin iyaguna sidaa dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada laga mashquuliyo aafooyinka ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwaduhu. Waxaana rajaynaynaa in garoonkaasi uu noqdo garoon sidan kasii wanaagsanaada. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Sidaasi si lamida dowladda hoose magaalada Boorama oo ah xarunta looga taliyo maamulka degmada Boorama ayaa halkaasi waxaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo kor lagu qaadayay bilicda guud ee dowladda hoose magaalada Boorama.